Ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa taageero xooggan u muujiyay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib kulankii uu kula yeeshay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Haddaba beesha Dhulbahante oo qaadaysa tallaabo ka duwan go'aanadii horey ay u gaareen odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beeshaasi kadib markii ay sheegeen waxa ka soconaya Laascaanood inay yihiin mala-awaal iyo khiyaano loo geysanayo shacabka deegaankaasi. Haddaba sidee ayay halkaasi wax uga soconayaan? Go'aanka ganacsatada beeshan muxuu uga dhigan yahay Somaliland? Waxaan kula wadaagayaa xogo guud oo tallaabooyinadaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, si weynna cadaadiskii ugu xoogana u saaraya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba maxay tahay go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan siyaasiyiintan ee go'aanada ku yeelanaya gudaha magaaladaasi? Waxaan kuusoo gudbinayaa kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay iyo baaq lama filaana oo ay u jeediyeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale waxaan eegayaa xogo cusub ayaa dhinaca kale ee kasoo baxaya marka loo eego khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo gaaray halkii ugu horeysay xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qaaday tallaabooyino kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kuusoo gudbinayaa ee marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waa hagaag. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib markii ay si cad ugu sheegeen in ay si rasmi ah u taageerayaan xukuumadda Somaliland. Odayaashan iyo ganacsatadan oo qaarkood ah dibad joog, halka kuwa kale ay ku sugan yihiin qeybo kamid ah deegaanada gobolka Sool, ayaa sheegay waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool inay yihiin waxyaabo mal-abaala oo la doonayo in lagu marin habaabiyo shacabka deegaankaasi. Waxay sheegeen in deegaankaasi looga baahan yahay in runta laga wada shaqeeyo, islamarkaana la joojiyo waxyaabaha mala-awaalka ah oo shacabka deegaanadaasi lagu dhuminayo. Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada ayaa sheegay in ilaa iyo hadda deegaankaasi aan maamul loo aqoonsanin, dowladda Soomaaliyana xujo adag ay hordhigtay. Waxay sidoo kale sheegeen in maamulkaasi laga dhigtay hubka loo adeegsanayo Puntland iyo Somaliland, iyadoo dhinaca kale dowladda Soomaaliya wax dan iyo xaaja aanay ka lahayn. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay sii xoojisay hadalhaynta culus ee deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu qaadanayaan. Waxaa la xaqiijiyey odayaashan iyo ganacsatadan qaarkood ayaa kulan kula yeeshay intii uu ku sugnaa madaxweynaha Somaliland magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Waxaa la sheegay in xubnahan ay ku qanceen siyaasadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana ay si rasmi ah u taageereen tallaabooyinadiisa kala duwan, taasi oo ka dhigan in go'aanada iyo waxyaabaha kala duwan ee la qaadayay muddooyinkii ugu dambeeyaba si aadan loo hadalhayay. Arrimahaasi waxay ahaayeen kuwo muujinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu qaadanayeen. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si cad u sheegay inuu soo dhaweynayo cid kasta oo taageeraysa Somaliland, diyaarna u ah in wada shaqeyn ay la yeelato. Waxa uu sheegay in caburin awood iyo wax kastaaba aan lagu dayeynin ee dhinacyada kasoo horjeeda xukuumadda, laakiin uu doonayo inuu ku xaliyo wax kasta oo aragtidiisa looga soo horjeedo wada hadal, inuu la fariisto cid kasta oo ka aragti duwan, islamarkaana uu sidaasi ku dhammeeyo xaaladaha kala duwan ee iminka jira. Waxaa sidaasi noqotay in dhinacyadu ay go'aano waaweyn soo saaraan, waxaana muddooyinkii dambe la xaqiijinayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu halkaasi ku go'aaminayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aanka uu gaaray waxa uu noqday mid si weyn usoo jiitay qaar ka mid ah shacabka Somaliland. Waa tan keentay inuu magaalada Nairobi kula kulmay siyaasiyiin, waxgarad iyo ganacsato kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaasi oo si weyn usoo dhaweeyay aragtida madaxweynaha, si weynna u taageeray. Inkastoo hadalka madaxweynaha uu sheegay iyo taageerada ka timid ganacsatada iyo odayaasha dhaqanku ay si weyn uga caroodeen garaadada iyo qaar ka mid ah madaxda gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood. Waxay u arkayaan in tallaabadaasi ay noqonayso mid dhibaato xoogan iyaga ku ah, laakiin waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu ka shaqeynayo isku haynta shacabka Somaliland. Haddii xukuumaddii hore ay qaaday tallaabooyino military, waxa uu madaxweynuhu sheegay in taasi uusan ku dayi doonin, laakiin uu diyaar u yahay in wax kasta wada hadal, isla ogol iyo wada fariisi in uu ku dhameeyo. Hadalka madaxweynaha Somaliland iyo go'aanka ay qaateen waxgaradka iyo ganacsatada beesha Dhulbahante Ayaa sabab u noqday go'aanada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la gaarayay iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee isa soo taraya. Inta badan waxay xaqiijinayaan dhinacyada kala duwan in go'aanadaasi ay ahaayeen kuwo muujinaya xaaladihii ugu dambeeyay ee taagnaa iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Weli ilaa iyo hadda maamul rasmiya looma aqoonsanin beesha Dhulbahante ee degta magaalada Laascaanood. Arrintaasi ayaa waxa ay sababtay in beeshaasi ay wajahdo tafaraaruq iyo in meel cidlaa looga istaagay. Dowladda Soomaaliya oo kolkii hore u sheegtay in maamul ay ka dhigayso, waxay dowladdu tilmaamtay in maamul in laga dhigo ee gobolka Sool oo qeybo ka mid ah Somaliland ay xukunto loo baahan yahay in Sanaag beelaha degana ay keenaan ee garaadada beesha Dhulbahante, maamul dhammaystiran la dhiso, si wadar ogola looga wada shaqeeyo, intaasi kadibna la qaato go'aano kale oo meesha looga saarayo arrimahaasi. Arrintaasi waxa ay noqotay caqabad xoogan oo la hordhigay garaadada beesha Dhulbahante iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshaasi ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana tallaabadaasi ay noqotay mid ay kasoo bixi waayaan. Ganacsatada iyo odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in arrintaasi aanay dhab ka ahayn dowladda Soomaaliya, laakiin dowladdu ay dooneyso oo keliya inay ku marin habaabiso shacabka deegaankaasi si looga weeciyo waaqica rasmiga ah. Waxay sheegeen in tallaabooyinadaasi ay noqdeen kuwo muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa, kana turjumaya xaaladaha isa soo taraya ee deegaankaasi ka jira iyo go'aanadii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay qaadayaan. Marka guud ahaan la eego, waxaa tallaabooyinadaasi ay noqdeen kuwo muujinaya xaaladaha kala jaadka ah ee deegaankaasi ka taagan, go'aanada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo sida had iyo gooraba muddooyinkii ugu dambeeyaba looga gaarayay go'aano waaweyn oo dhinacyadu ay markaasi soo saarayeen. Dhinaca kale, siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda aragtida madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Siyaasiyiintan ayaa madaxweynaha ku eedeeyay dhowr tallaabo uu qaaday oo ay sheegeen inay ka turjumayeen xaaladaha deegaanka ka taagan. Waxay ku eedeeyeen madaxweynuhu safaradan isdaba jooga ah ee aan hakadka lahayn. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweynuhu ilaa iyo hadda waxqabadkiisii uu noqday af keliya, laakiin waxqabad muuqda oo itus oo itaabsiya weli aanay jirin. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay ka mid yihiin xisbiyada mucaaradka ee Kulmiye iyo Kaah, waxaana xisbiyadu ay sheegeen siyaasiyiinta ka socda in kulamada ay sii kordhin doonaan ilaa iyo go'aanka ugu dambeeya laga gaarayo. Arrintaasi waxa ay noqotay mid aada loo hadalhayay muddooyinkii dambe, si weyn ayayna dhinacyadu u soo saarayeen tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi lagu go'aaminayo iyo sida dhinacyadu ay uga dhigan tahay qorshahooda oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha ee deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada waaweyn ee isa soo taraya. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.